Waa idin salaamayaa ikhwaanii wa akhawaati. Muuqaada kaan rabin, magacaada kii neceb, midabkaada kaan rabin, kiisana ha u meel marin, asagana kiisa ha u meel marin. Dadka Soomaaliyeed, walaalayaal, waxaan idinku baraarujinayaa, waxaan nahay dad, waxaan leenahay dal, waxaan leenahay cadow badan. Sida socota dalkan Itoobiya oo nagu wada daandaansiga, oo nagu wada kibirka, oo nagu wada xadgudubka, oo nagu wada yasitaanka, oo nagu wada faragelinta, oo siyaasiyiintiisu iyo mar walba ninkii maamulka ah meeshaas ou isku dayo in dalkeenna uu soo rabo ka yeelo, oo heer maanta aan marayna aad arkaysaan ilaa 30kii sano ugu dambeydaba layska soo dhex gelayay oo wixii raba laga fushanayay, aan anagu iska fiirsanaynay oon sidaas ku aqbalnay. Waxa weeye, waxaa dhacaysa dadkan siyaasiyiintiisa, siyaasiyiinta Soomaalida, meel kastay heer kastay leeyihiinba, in laga fushado wixii la doono. Maxaa yeelay oo saasna lagu sameynayaa waa wax laga arkay, waa wax laga akhriyey, waa wax rado ficligooda laga arkay, waa wax dareenkooda laga arkay, waa wax qabkooda laga arkay, waa wax laga dareemay waxa ay yihiin. Shalay waxaan ka hadlayay soo bardhigaya dalka Eritrea iyo Soomaaliya, sababta aysan Eritrea naga yar, naga dal yar oo naga dad yar is Itoobiya ugu dhicin inay ku xadgudubto, laakiin annaga waxay rabtaa inaga samaysanayso, ma isweydiideen wey. Waxaa weeye inaan nahay dad dareenkii ka dhumay, inaan nahay dad wadaniyaddii ka dhuntay, inaan nahay dad noqday addoomo oo madaxdanadii ama madaxdii meeshaan timaadaba ay Itoobiya ka cabsato, halkii madaxdii hore iyaga laga cabsi jiray oo Soomaaliya markii la maqlo ay gariiri jireen oo libaax raadkiis qof arka camal ay noqon jireen, oo xataa askartooda shuban uu ku dhici jiray markay arkaan tuutaha Soomaaliga, askarta tuutaheeda oo dhammaado meel yaalla ama geed ka laalaada markay arkaan ay isku kaadshi jireen, oo heer xataa ay gaareen aysan hamiinkii soco karin oo nuxnuxsan karin oo cunto aysan dab shida karin. Yaa gaarsiiyey? Dad Soomaaliyaa gaarsiiyey, dad Soomaaliya ayaa gaarsiiyey. Laakiin maxaa keenay in aan annagu maaragtay aan dareenno? Hadda ka horan waxaan arkayay nin, inaan sheego ma rabo magaciisa, kolley inaad aragteen laga yaabaa, oo ka hadlayaan dareen YouTube-ka inuu ku jiraa laga yaabaa, kolley waad ka raadi kartaan. Wuxuu leeyahay, anoo madaxtooyada Soomaaliya jooga, maalin jooga, ayaan waxaan arkay, kolley waa burburkii kabacdi, aan waxaan arkuu yidhi ra-iisul wasaare Itoobiya mar berigaas wuxuu ahay Meles Zenawi, aan arko wuxuu leeyahay oo magaalada dhex maraya, macnaha madaxtooyada dhex maraya. Aniga dhan wuxuu yidhi waan isku naxay, waan isku kuduudmay, waan shooga igu dhacay, naxdin, waa isla qarqaruu yidhi. Ninkaasu madaxweyne ayuu Soomaaliya u noqday. Maxaa marka aan dareemaynaa? Maxaa marka aan rajaynaynaa?
Dadka noocaasa markay madax ku noqdaan ay ka cabsanayaan Etoobiyaan, maxaad uga cabsanay? Qof ha ku gumaysto, gumaysi noocaasa ama Etoobiyaan ha ku gumaysto, adoo Soomaali ah oo heesihiinagii la qaadi jiray iyo waxay dadka fanaaniinta la qaadi jireen, sankuneefle in Soomaali haddaad tahay, macnaha sankuneefle inuu kaa sarreeyo maba ogidba. Saas yahay dadka naga hore, saasay ahayeen. In sankuneefle uu ka sarreeyo maba aysan iskuma ogeyn. Kan geel jiraha, kan gabadh yarta ariga la joogta, waxay isku haysatay inay tahay qofka ugu sharafta badan. Marka sidaas haddaan aan isku haysanay oo dad sharaf le aan ahayn, oo dad isla weyn ahayn, oo dad qable aan ahayn, maxay ta maanta waxaan u cabsanayno oon Etoobiyaan uga cabsanayno oo Imaaraad uga cabsanayno oo qolo kale uga cabsanayno? Sababtaa waxa lagaa arko ayaa lagula dhaqmayaa. Ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu dilaa la yidhi. Wixii la rabaa lagaa samaysanaa, laakiin haddaad ka cabsatid waa lagugu sii wadayaa. Marka dambena caadigay noqonaya. Gumaysigana inaad saas ku qaadato ayay noqonaysaa ugu dambays, oo ay kula ay noqoto wax caadiya marka dambe oo nolosha ka mid ah. Laakiin waxa haddaad iska joojiyo, tira maya, aad ka dhiidhisid maya, waa lagugu tijaabinaa, waa lagugu tijaabinaa, waa lagugu tijaabinaa. Laakiin maya haddaad tiraahdid, no, jooji, hadduu jooji waayo ficil lagu dar, ma lagugu soo xadgudbayo, mana lagugu soo dhacdhacayo. Laakiin maanta waxa maaragtay lagugu soo dhacdhacayo oo sidaan aan ku noqonnay waa ishanada laga arkay, madaxdanadaa laga arkay, annaga dadnimadanadaa laga arkay. Sababtoo ah dadka madaxda noo ah, haddaan madax ka dhigana dad oo fulayaal ah oo doqomaa, waxaa waaye waa dhibaato. Laakiin madaxda haddaan madax wanaagsan oo damiir le aan wax ka dhigano, annaguna aan garab istaagno, wax naga adkaa kara malaha. Midda kale, dowladda jirta iyadaa maanta dalka mas-uulka ah, laakiin dowladda madaxweyne leedahay iyo wasiiro iyo ra-isul wasaare iyo waxyaalo badanay ka kooban tahay, baarlamaanay ka kooban tahay, wasiir arrimo dibaday leedahay, wasiir arrimo guday leedahay, wasiir amniyay leedahay. Macnaheedu ma ahan, dadka Soomaaliyeed waa inaa fahantaan, madaxweynaha keliya in laga sugo oo wax dhaqaajiyo ma aha. Madaxweynaha amarka talooyinkii tusaalaha kasoo fulaya, laakiin dadka fulinaya waxaa laga rabaa. Wasaarad kasta waxay leedahay mid wax howl saaran ay leedahay. Wasaaradda arrimaha dibadda waxaa laga rabaa dalka wixii diblomaasiyadda, wixii kore iyo difaacees kore iyo international. Wasaaradda amniga, wasaaradda difaaca waxaa laga rabaa inay dalka difaacdo xuduudihiisa. Maa wasaaradda difaaca inay ku wareegto Soomaali dhexdeed iyo wax isku muuqda, laakiin wasaaradda arrin waxay mas-uul ka tahay difaacidda dalka wey, amnigiisa. Wixii arrimaha hoose ah dee booliiska iyo waxaasa maaragta xil saaran. Laakiin waxaa loo baahan yahay in wasaarad walba iyo ay fahanto waxa ujeedada ay u asaasan tahay, oo wasiir kasta waxuu howshiisu tahay inay caddaha loo baahan yahay. Laakiin maaha in madaxweynaha hadal laga sugo dowladda, wasiirada, sababtaa dowladda haddii uu wasiir u hadlo wuu matalaa, wasiir ku-xigeen hadduu u hadlo wuu matalaa. Marka madaxweynaha keliya yaan wax laga sugin, iyo laamaha oo mas-uulka ka ah, sida hadda tan hawadoo kale waxa ay ku dhaqaaqday. Bal fiirsha, shalay markay soo saarayeen qodobadan Etoobiya dhahayeen, amarka siinayeen, xadgudubka ha joojido diyaaraddeedu, haddii kale sharciyaan ka qaadayna, tallaabo sharci. Imaaraadka wax kastaa tahay, adduunkan sharciya nidaama ka shaqeeya. Sababtoo ah haddii qofka uusan sharcigaaga adiga fulin oo uusan shuruucda waddankaaga fulin, adna kiisa ha fulin weeye. Hadduusan ku ixtiraamin, adiguna ha ixtiraamin, ha qadarinin, dalkaagana ka mamnuuc. Ma ahan kaagaan fulina, kaygana fulin maysid. Saas adduunyada kuma shaqaysato. Adduunyada waxay ku shaqaysataa waxa waye ixtiraam, isqadarin iyo bilateral waxa la yidhaha isqadarin. Ee ma ahan adiga adaa ku qasban, anuu kuma qasbani. Adduunka meelay ka shaqeydo ma jirto. Laakiin in annagana laga arko weeye oon sharciga fahmayn.